Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta rutiinkeena guri hagaajis, miiska qadada iyo waxaa waaye buskud aan inaba caadi ahayn. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa qolka jiifka. Maalinta ciidda iyo sidaan u kala kicin doono insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Soonka Ilaahay naga aqbalo, ciidda Ilaahay si nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Miiska qadadan ugu dambeyntii waa kaasaa. Xilli galab waa afur. Subaxdii hore waxaan hagaajiyey qolka, galabtiina waxaan hagaajiyey miiska. Muuqaalku waa isugu soo kiin daray iyo buskudkaas quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Qolkayga nadiif waaye. Waxaa rabaa inaan sariirta leegoglo, daahana bedelo. Hadda daaha igu xiran iyo kastoo sariirta way isku yara egyihiin, laakiin waxa dhanba cadaan aan rabaa inaan ka dhigo, maasha Allah. Marka hore waxaan soo qaatay kan oo bustaha la geliyo. Kan bustaha la geliyana badanaa ma isticmaali, laakiin maanta waa lagu dayi rabaa, ma fahanteen siduu kusoo baxo, maasha Allah. Wuxuu leeyahay sinyeer uu leeyahay, sinyeerkaa furay kadib waxaa gelinayaa bustihii. Bustaha markaan geliyo intaas kadib waa hurgufaysaa. Markaa bustaha gelisid si ay iskula ekaadaan maradii iyo maxaan ku idhaha maca bustihii, si ay iskula ekaadaan waa jajafaysaa si fiican. Intaas kadib markaan bustihii soo geliyay, saa ujeedaanba sinyeerkiisa waa soo xiray, asaga dhan saas usoo hurgufayaa si uu maxaan ku irahdaa bustihii iyo goy iskula ekaadaan. Intaas kadib go-ii saarnaa ka qaaday, waxaan soo saarnaa go' cad, barkimo cadcad, yaa wixii dhanba cadcadaana laga dhigayaa, maasha Allah. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Maalmahan muuqaalada u dambeeyaan soo dhigay dhammaan hoose iga dhaceen, fahanteen? Idinka la kor u qaadi karo. Waa ogahay ciid ciid iyo mashquula iska jiro, laakiin waxyaaba badan ay ka faa'iideysan soo maahan. Muuqaalka share gareey, waa mahadsantihiin. Hataa hal qof haddii aad u share garaysid wax weyn ayay ii tahay. Intaas kadib go-i markaan sariirta aan ku gogolay, saa ujeedaan waxaan soo saaray bustihii. Bustihii markaan soo saaray, barkimihiina cadaankaasaan kasoo dhigay. Labadan barkinoo yaryarna waxaa waaye saasaa loo dhaafayaa. Sariirtii sheekada saas ay kusoo dhamaatay. Dhinaca kale waxaa rabaa daaha inaan bedelo. Daaha hadda igu xiran grey waaye, cadaankaasaan rabaa inaan ku xiro. Go-ii iyo maxaan ku irahdaa daahi markay isku egyihiin, maasha Allah, khatar ay kusoo baxayaan. Marka hore waxaa ka saarayaa midkan hore oo marada weyn, kadib midka cad oo khafiifka ah, needkaa soo geliyey, saa ujeedaanba. Needka markaan soo geliyey kadib daahiyaan soo saaray. Daahad saa ujeedaanba waa kaasa, maasha Allah. Nalka banaanka ii shidan, nalkaa soo daminayaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa ubaxyadii aan ugu talagalay inaan dhinacyada aan ka saaro, maxaan ku irahdaa sariirta. Cadaankan ay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux inaba caadi ma ahan. Ubaxyadan waxaa waaye pinki iyo cadaan waaye, pinki xataa light waaye oo dark ma ahan. Qatarizana ayaa maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaa soo qaatay maxaan ku irahdaa unsigii, dhinaca kale waa shumacii, yaa kaale iska argan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sakbadaas waxaa waaye alaabahan aa u isticmaali kartaa, waxaa doonta ayaa saaran kartaa. Dhinac waxaan kasoo saartay shumac, dhinaca kaleeto ubaxyo yar, halkaas waxaan kasoo saaray idinkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag. Hadda waa subax hore, dadkii waa la kala tagay, aan la guriga joogo. Intaas kadib guriga markaasaa u uumiyo u qurxiyo, nalalka loo daminayaa, dhab waa la xirayaa guriga, carab badan ayaa lagu soo laabanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysan Ilaah si anagana Ilaahay inoo barakeeyo. Ugu dambeyntii qolkii waa kaasa, saasaa loo soo kala kiciyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib waxaan soo aadeynaa fadhiga. Waxaa noo dhiman buskud iyo maxaan ku rahdaa inaan sameeyo fadhiga qadada. Fadhiga qadadan soo aaday, waxaan soo qaatay sidoo kaleeto maxaan ku rahdaa mara cadar rabo asaga inaan saaro. Shukumaankaas yaraa soo qaatay, miiskan dhinac walba ka tirtiraya. Intaas kadib marada cadaan soo saaraya, waxa dhanba cadaan cadaana laga dhigayaa. Yaa adi kalarka aragtida ka wada dhigan kartaa, maasha Allah. Intaas kadib shantaas xabaa soo saaray, lix xabaa loogu talagalay, laakiin shantaasaa lasoo diyaarinaya afurka. Miiska afurka iyo sidaan u diyaarsado. Maradii markaan saaro miiskana aan soo tirtiray. Intaas kadib geedahan oo shanta xabo meesha aan dhigay waxaa loogu talagalay saxanka in la dul saaro. Kan xitaa asagana saxan caadi ma ahan, sharaxaad waaye. Markaasaa u dhigatid waxaa loogu talagalay saxanka inaad sii dul saaratid. Sakbada oo waxaa loogu talagalay saxamanka in lasii dul saaro. Saxankaas oo usii diyaarsanaya. Hadda waxaa waaye xilli afuraa soo dhow. Waxaan rabaa miiska inaan iskasii diyaariyo, galaasyadii cabitaanka iyo qaadooyinka iyo waxyaabihii dhan inaan meesha kusoo habeeyo, si hadhow markii afurka meesha loo soo saaro qof walba qeybtiisa uu ka qaato.
Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalkan inaad 1000 like gaarsiisaan, waa mahadsantihiin. 1000 like waxaan ku gaari karnaa inaad adiga share garaysid i daawanayo ama aad like noo saartid, waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan soo qaatay, maxaan ku irahdaa, qaadooyinka ama fargeetooyinkii. Sakbadan waxaa ii saaran galaasyadii iyo bakeeriyadii shaaha lagu cabi lahaa. Waxaan soo diyaarsanaynaa qaadooyinkii, tiishkii. Marka waxaa sameynaysaa tiishkii saasa usoo laabaysaa. Tiishkan waa kii la isticmaali lahaa. Qaadooyinka ku duubaysaa. Qaadadii markaa sidaa ugu duubtid, qaadadii iyo macal fargeetadii tiishka ayaa ku duubaysaa. Kadibna waxaa ag dhigaysaa saxamanka cuntada lagu cunaayo. Dhinaca kale waxaa loo baahan yahay farxalkii, qaado keliya looma baahno. Maasha Allah, saana usoo habeynayaa. Miiska hadda waa soo dhameynay. Waxaa rabaa inaan soo shido uunsigii. Uunsigan waxaa geedkan mar badan ay u aragteen. Jaajarkaasaa la gelinayaa. Kadib waxaa sameynaysaa biyaa ku shubaysaa. Dadka badanaa si qaldan ayuu isticmaalaa. Si qaldan haddaa u isticmaashid, 2 maalin ka badan kuuma yaala, ma fahanteen? Waxaa sameynaysaa catarka lagama buuxiyo, hal dhibic ama laba dhibcood bisaa loogu talagalay. Haddii catarka aad ka buuxisid way kaa halaabaysaa, ma fahanteen? Catarka tirada badan ma u fiicno, waa ku yareynaysaa dhibic ama laba dhibcood. Intaas kadib halkaas ayaa ka shidaysaa, waa ujeedaan holac holacaas, qaacqaacaas. Mideeda kale kalarka rabtida u dhaafi kartaa, cagaar, purple-ka, orange-ka, maxaan ku rahdaa, gaduudka, ayu kalar aad jeceshaa u dhaafi kartaa. Intaas kadib dhinaca kale ayaa ka taabanaysaa. Dhinaca kale markaas sidaa u taabatid qaaciyuu bixinaa, ma fahanteen? Caaraaf guriga dhan waxaa loogu talagalay alaabtan dadka oo qiiqi iyo dhuxushii ay dhibayso oo samboorka qabo. Biyahaas ay catarkaada ku shubanaysaa ama uunsigaada ku dhex ridanaysaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Miiska qadada sheekada saas ayuu kusoo dhamaatay. Caraftan ku lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Miiskii iyo maxaan ku rahdaa qolka jiifka waa soo dhameynay. Hadda waxaa rabaa inaan diyaarsano buskud yaro aada u fudud. Buskudkan waxaa lagu sameynayaa birta oo bistoolada. Waxaa soo qaatay 2 koob oo sokor shiidan. Koobka koowaad ayaan baaquli ku shubay si idiin muuqato. Koobka labaad ayaan ku daray. Qiyaasta marka adiga aad sameysanaysa ayay ku xiran tahay. Kadib waxaan ku darayaa laba xabo ukun. Laba xabo ukun markaan ku daro kadib waxaan kusoo darayaa subag. Subagaan isticmaalayo waa Blue Bandka, subag oo rootiga la mariyo. Buskudkan buskudyadii aan hore idinkugu soo geliyey waa uu ka duwan yahay, ma fahanteen? Kan waxaa waay kan bastoolada lagu sameynayaa. Bastoolada waxaa waay aaday u fududahay. Hal mar dhag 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 unbaa siinaysaa un. 4 qaado subag markaan ku daray waxaan kusoo shubayaa bakeeriga haafkiisa oo saliid ah. Kadibna waa soo qasaya, waa inaad si fiican u qastid. Markaa wixii dhan aad si fiican u qastid waxaan kusoo darayaa hal qaado oo baking powder ah, ama waxaa isticmaali kartaa baking soda, labadooda mid waa isticmaali kartaa, labada waa loo isticmaalaa buskudka. Hal qaado ayaan kusoo darayaa. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa 4 bakeeri oo bur ah. Yar yar ugu dari kartaa marka aragto burka inuu aada u jilicsan yahana waa kusii dari kartaa, dhib ma lahan. Intaas kadib hadda diyaar waayo, waan dhigayaa ugu yaraan 5 daqiiqo. Daboola dhab ku siinaysaa, 5 daqiiqo iyo ka badan waa dhigi kartaa. Hadda waa kusoo laabtay bastoolada, tan waa sida hadda idiin muuqato. Burkana jileec waa ujeedaan. Burka waxaa la rabaa jileec inuu ahaado. Burka hadduu adag yahay bastoolada markuu shaqeynayso, saas ula socda. Intaas kadib burkii markaa kusoo rido waxay wadataa 12 nooc ay wadataa. Nooci markaa adiga aarabtida ku habaysan kartaa. Ani midkaan dulduleelkaas iyo mid nooc kale ku sameynaya. Midkaan duldaleelo ayaan geliyey. Kadib bismillaahi raxmaan raxiim, daboolka maxaa la dhihi jiray saxankaa saaraysaa, kadib dhag aa ku siinaysaa, ujeedaan yaa kan dhexda ka bax mis dhahdeen saanaaba qurxi, maasha Allah. Saxankan foornada yariistan ku sameynaya. Saxankan markuu buuxsamo foornadan gelinaya, markuu diyaar noqdo mid kaleetaan ku celinaya, sidoo kaleeto saana kusoo sameynaya qaybta koowaad, maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan. Qaybta labaadna waxaan ku hagaajinayaa bacdaas oo baking paperda. Bastooladan waxaa hadaa isfahantaan aaday u fududahay. Baaldi dhan waxaan ku dhahay buskuda ku hagaajin kartaa. Foornadan gelinaynaa 200 dab kor iyo hoos, 15 daqiiqo ayuu ku jirayaa. Nooca kale saan uu egyahay, isagana saan ayuu kusoo baxay, saa ujeedaanba. Hal xaba idinku tusinaya sidoo kaleeto. Saas le u tuujinaysaa, waa isla meeshii. Burka waxaa la rabaa inuu jileec yahay, ma fahanteen? Burka hadduu jilicsan yahay waa isfahmaysaan. Ugu dambeyntii foornada ayaan kasoo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. 200 dab kor iyo hoos, 15 daqiiqo loo ku jiray. Waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalkan like sartan, asxaabtiina usii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran, waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Gurigaada ku samaysan kartaa buskud.
Muuqaalka lii share gareeyo, waa iga codsi, hal qof hal group intaa awoodaan u share gareeyo. Waad mahadsantihiin, waxaa idinkaga tahay khayr iyo caafimaad. Macsalaam.